Ma adigaa leh? Ma xidiga shaashada loo qaraaco, xidiga shaashada loo qaraaco, shaashadana inanka loo qaraaco, ugu dara, ugu dara dee, shaashada loo qaraaco inanka, shaashadana
Soo dhawaada
la taabto, shaashadana la ciyaarsiiyo dee. De hadal oo keliya maaha ilayne, shaashadana la ciyaarsiiyo dee, moogta shaashadana la ciyaarsiiyo dee, baasha shaashadana ciyaarsiiyo dee. Wixii sidee moogta ila xaggan laga hadla, shaashadana gacanta ha shaqaysatay, ila hadalkana waa la wadaa ileen, shaashaduna ha shaqaysatay, maana haynaadeen dee xidigo inaadeer.
Aad iyo aad. War marka hadafkeenu horta mid cidna lacag idinkuma siiso, laakiin Ilaahay dartii iyo maaragtay qarannimada oo laabtaa maaragtay nagu weyn oo laabtaan dhow ugu taal ayaabaan adeer qadiyadiina
Way salaamay walaalo, waxaad ka warqabay.
Haye, waan kaa qaadnay walaa, soo dhowo sharafay. Maad ka degtayba waay. Xaq Allahu akbar, aniga waa laii adimayaa, iska sheekaysta.
Foosiya ku soconaysa, Foosiya ku soconaysa, Foosiyay ku soco inaadeer, Foosiya adaan ku siin inaadeer, ku soco inaadeer, ama magarsa ma welis wadani ayaa ku soconaysa, labadiin wax soo sii daayay dee.
Maraya intaasaan maraya maanta ya qol baan tagay halkeeda.
Maxaa dhacay?
Inay Cismaan ugu qoranto Somaliland lagu soconayo baryo culus soo saar.
Yaa.
Ninay Cismaan ugu qoran tahay. Nin Cismaan ugu qorantaho ku soconaya Somaliland baan tagay oo Somalilandna ah oo Somaliland u dhashay.
Oo kaasi miyaanu
Somaliland difaacee ka soo hadlana madaxa dhulka ugu dhufanaya, madaxu dhulka ugu nadaadiyey.
Oo kaali miyaanu Somaliland ninku hayn markaa?
Baryo culus buu wataa, wuxuu ku leeyahay waa qolada buurta kortay, buurtii baan saaranay buu kuleeyahay, waan laynaynaa anaguna, Xamar baa imanaysa buu kuleeyahay, Somaliland goynayso, Awdal goynayso, Laascaanood goynayso, Somaliland saa u kala tirtiraysa. Dadkaana qaatay madaxa. Xasan Sheikh baa ka talinaya buu kuleeyahay halkan oo ku laandheereynaya. Xasan Sheikh muxuu yahay baan ku ridi, hooyadii baa la wasayaa. Muxuu aamusunaa afkayaan ka hadlana markaan ka hadlo.
Waxaan ku leeyahay oo ninka
Waxaan ku idhahdaa soo hogaaminaya.
Oo kaalay markaasi oo kaalay ninkaasi dhegeyso ee Xasan Sheekh diyaaradda kuma iman karo, lugna kuma soo geli karee. Xasan Sheekh halkuu inooga imanaya marka? Halkuu inooga imanaya?
Ciidankii wuxuu leeyahay waxa uu keenayaa ciidankii muxuu ahaa gorgorka, ciidankii maalba waxaan ciidamo ii tiri daan aanu garayno koonfur laga leeyahay.
Dee koonfur laga leeyahaya qamaamuurta Somaliland inta miyaanu ogin qamaamuurta Somaliland, inkastoo dee magarsa gobolka inaga dee
Andeedna Xasan Sheekh baa saa u gogoynaya Somaliland waxa la yidhahaa ma jirto.
Dee maye dee.
Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ah.
Dee mayna nina xanuunsanayna gada.
Naciimay, soo qabso khadka idin tuura marka shaashada idin.
Daa nina xanuunsanayna gada, nina xanuunsanayna naga daa.
Ciidan ahaayo
Nina xanuunsanayna noo soo qaban.
sigaar lagu baktiyey buu sheegay.
Dee waa wax bilaaska ninkaasi.
Hebel waa jisaa sigaarka loogu baktiyey.
Wax bilaaska
Nin cadow haysta haddii sigaar lagu baktiyey, haddii la jarjaro
Dee wax bilaaska ninkaasi Cabdilaaskar waa nin Sacad Musa inaad alaaba Sacad Musa kasoo jeeda maana diidan, waa lagu baktiina sigaar.
Cabdilaahi Askar maanu ahay ninkii dulcad dadku markay u qaxeen ninkii lacagta bixiyey buu ahaa.
Haa inaad dee maqasa SLM la xoreeyey, dee maqasa dalka la xoreeyey buu ahaa maalintii lala soo baxay.
Somaliland waa isku taagtay ninkii maamulkeeda ka kawaaba isaga ina Cigaal niman badan oo madaxa baa jiray dee.
Haa, moogta raggii dhisay buu ahaa, ayuu ka mid ahaa.
Muuse Biixi kuwii kaadidooda usoo cabay buu ka mid ahaa Muuse Biixi.
Isagiina Kaahin iyo bade iyo rag kaloo fara badan iyo in dhimatay iyo noolba weyn leeyihiin, in dhimatay iyo noolba weyn leeyihiin, ragga lama kala saaree.
Midhalbaaba ka noolaa, waaba iska dhinteen badankooda.
Haa, moogta badankooda waa dhinteen.
Maba kala saarayaan maba askarka anigu ilaa askarka anigu qoladiisa inaan garanayn baaba wallaahi baan ku.
Askar waa nin Sacad Muuse, askar waa nin Sacad Muuse inaad.
Ninkaana wuu soo qaaday, wuu soo qaatay.
Hay, oo maxaa ninkaa markaa mujaahidiinta markaa u geeyey xabaasha Ilaahay ku jiray, dalka uu xoreeyey, nabadgelyada ku joogo, Somaliland ka daadegay, markaa ninka maxaa u geeyey? Ilaa dadka
Waxa uu geeyey bal adigu sheegtay.
Yaa maxaa u geeyey markaa ninkaas inaadeer?
Ayaa ka hadla barnaamijka.
Yaa.
Lacagaha isaga markaa kuwa isaga wata mooyaane, kuwa Somaliland ka hadla ma garanaysaa, wuuna daadinaya. Baryo culus dib u soo saaray Dhubaanti iyo niman koonfur ka soo hadlay.
Dee wataa i dhegeyso meeshu marka gruubkii aad leedahay, markaad gruubkii leedahay, dee waa inaad samaysaa maqarsa cadaalad, waa inaad samaysaa, dadku waa inaad isku miisaantaa, soo maaha?
Dhulku noo Iminka soomaad lahayn hawadeeni may soo ceshanin. Tugde hawadeeni may soo ceshanay, soomaad lahayn? Hawadeena aan soo ceshanay, dood aan shalay toole ku jiray qolka inanka la idhaaho Abugadha ee kusoo qorta, maaragtay, muxuu burcaaw ba iminka kusoo qortay, Abugadha kusoo qoran jiray. Waxaan muxuu ah wixii dee qoladii maanta.
Abugadha waa marka dambe Burcaawi kusoo qortee, waa runtaa ile.
Haa. Taasee dood ka jirtay shalay Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlay, ma garanaysaa? Deedna qolka, ma garanaysaa, Abugadha qolkiisa.
Barkatuunayna inaan muudka noo yar galo, inankan abtiga noo aamusiyo. Aad baanu ku salaaminaa Katuni, muudna noo yar gal adigoo raaliya naader, muudna noo yar galnaa adigoo raaliya naader, adigoo raaliya naader, muud inaader noo yar
Adigu ninkaas wuxuu ku socday un Sooma waxa laga nalooga sheegay.
Ee ha inaadeer, ha inaadeer.
Dhamayso, muudka iska qaado, dhamaysado.
Dee Fuusiya ku soco, Fuusiya ku soco, dee Fuusiya adhinoo wadee, Fuusiya arrinta ha dhamaysatee, Fuusiya meyga haysatee.
Markaa dee waryaa dayaxow, maxaa muudka ii saaraysaa? Dayaxo waan ku kacsanay maanta, dayaxow ii saaraysaa, nabadgeli dayaxo. Waxaan ku yidhi markaa inankaas wuxuu noo sheegay in hawadeena aan soo ceshanay, hawo dambe oo Soomaaliya inoo maamulaysa aanay jirin. Isagina wuxuu ku leeyahay hawadeena Xamar baa haysato, waa Ina Xaashibaa iibiyeyo, ina Xaashibaa ka
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo
iibiyeyo caynkanoo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu kaa qaadanay yarasuga, dood baa socotay inaadeer.
Haye.
Ninkan Somaliland ba inuu u dhashay mama moodaysidba, Daaroodkii buu noo soo saarsaaray halkan. Somaliland baanu ku socdaa oo dadkii dhintay buu wax ka sheegaya. Qofkii Somaliland ka hadlana dhulku madaxa ugu dhufanaya oo qolkii sagaala oo haysta. Ida maanta dhiiggaygu uu kacsaya, cirkaasaan maraya anigu.
Ninku miyuu xanuunsanayaa horta?
Oo kaalay dheer maxoogaa balyarasu.
Somaliland.
Yaa.
Iyo jexlina ha war aniga noo dhibniyo.
Yaa maxaa tiri, Cabdiraxmaanow?
Aryaye.
Ee Cabdiraxmaanow.
Maxaa meesha lagu hayaa?
Waxaa laga siyaasad baa noo yar socotay, bal hadalka waad fahmi doontaa inaad muud yara galna adigoo raaliya inaadan dood yar baa noo yar socotay adigoo raaliya inaadan muudka noo yar galna adeer, waad fahmi doontaa muudka yar noo yar galna adeer. Maxaa tiri, Foosiyay inaadeer? Hadalka adaa haystay, waxaa kaa dambeeyey Meegaag. Meegaag baan hadalka siinanay, Meegaag baa hadalkii nala socday baan Meegaagu madaa ku soconaya hadalka.
Hawadeeni laynoo soo celiyeyna wuxuu ku leeyahay maba jirtaba, hawo laynoo soo celiyey ma jirto. Xamar halkan Xasan Sheikh baa imanaya, Xasan Sheikh baa ka laandheeranaya, Somaliland buu googoynaya, ciidamuu wataayo, ciidamadiisi baa imanaya. Marka ciidamadiisi maxaa noo keenay baan ku yidhi, anagu Somaliland baa nahay. Anaga mise bixiyo madaxweynaha baa ku
Bal Foosiya adigoo raaliya, Foosiya adigoo raaliya isku Meegaago walaal, telefoonkaaga muudka yara geli adigoo raaliya. Meegaago telefoonkaaga muudka yara geli adigoo raaliya. Meegaag walaalkay, khadka waa lagu siin doonaa, dooda weyn wadaagaynaa. Muud yara gal walaal adigoo raaliya walaalo, inantu hadalkaygaa dhamaysatay. Adigoo raaliya walaal, muud yara geli walaal telefoonkaaga walaal. Adiga kale xidigow, xidig, xidigow, xidigow halkaa telefoonka dee Meegaaga walaal, dee walaal muud yara gal, inanba dooda wadatee, inanba hadalkaygaanu dhegeysananaye, muud yara gal adigoo raaliya walaalo.
Ku socda.
Meel wada joogno ku wada jiray.
Meede Foosi, meede Foosi, Foosiyada ku socode mise Umalkhayr baynu siinaa? Umalkhayray, ku soco inaad adigu waxaad ku darsanaysa ku darso, ku darsa inaad waxa ku darsanaysaa adiguna inaad ku darsa inaad Umalkhayray.
Foosiyaa baan meel ku wada jirayo, halkaa ay ka sheekaynaysaan kula jiro. Ilaahay yaa buu ii keena, Ilaahay yaa horta.
Haye, inaad bal ku soco, ku socda inaad, ku socda inaad.
Okay, ninka qol kale horta.
Madaxa dhulka noogu dhuftay inaad ku jirtay.
Allah, anigu
Wuxuu Somaliland ka hadla u daadinaya, wuxuu yidhi Muqdisho ayaa imanaysa, halkan kala googoynaysa, ciidamada Danab baa la keenaya, ciidamada Harimacadkaa la keenaya, ciidamada caynka baa la keenaya, ciidamada ay koonfur laga leeyahay inagu shaqaba kulahaynba kuwaasaa la keenaya.
Maya, amba waa taan yaabay ee aan yaabay. Horta ninka qol kale waa ayo? Soomaali kole in weeyahay yuu ka yahay. Ninka waan ka yaabay anigu
Xaalada waa la laynayaa, caynkan sidan muxuu ahaa, Awdal saasaa loo goynaya, halkeedaasay u goosanaya, barnaamijyo noocaasa waxaan ku idhi aniga Xasan.
Ninku waa ayo? Ninku horta waa ayo?
Noo daadiyey wixii dowladda Somaliland ka hadlay baa dhulka ugu daadiyey. Wuxuu ku leeyahay markay Soomaaliya soo gasho ee ay laynayso waxay laynayso, aniguna waxaan laynayo ayaan garanayaa. Mid kaloo askari ku sheegayo koonfureed xidhan baa soo dego, uu yihi hebelow hadal. Wuxuu yihi garyaqaanow hadal, garyaqaan baa ugu qornayd ninka. Wuxuu yihi garyaqaana aniguna buurtaasaan anagu saaranahay, hubkaygana halkaa iyo halkaasi noo yaala. Markay uu Xasan Sheikh soo galo saa u kala googooyo, anaguna wixii aan laynayna waan garanaynaa, dadkaan laynayno.
Hay, horta ninka qol kale waa ayo?
Waa wadani baa lagu yirtay.
Ninka qol kale waaba mid la yaab leh. Waxaan ku iri wallaahi.
Anigu Somaliland xitaa baryo culus baa hadlaysa meesha, uu ogolaaday khudbadda, miyaad arkaynin? Baryo culus ah.
Away salaam Waan salaamay saaqow.
Dee maya, ninka anigu waaban ka yaabay meesha le, wallaahi damiir darrada inta le.
Ninka Isaaqa sheegaya Waayo ninka Isaaqa sheegaya waayo?
Damiir darrada Bal in yaraan hadlee, sug. Damiir darrada inta le.
Aniga walaa sheegaya Aniga midaan isaaqii hayna waa mahadsantihiin.
Maya, adigu Isaaq ma tahay mise ma tihi?
Isaaq baa ku socda meesha isaaq ku arka, cid kale kuma arkee.
Sug bal horta aan hadle, imika soo galay bay hadal badan. Waar in yar sug aan hadle. Halo, iminkaa soo gashay, xagga dardar soo galaysa, sugde, muud gala, in yar hadle.
Salaamaya, iska soco.
May, ninkanaan sheegaya. Okay, marka anigu waxaan la yaabay, nin baa wuxuu yidhi anigu Dhulbahantaanahay, maadaaban Dhulbahante ahay anigu waxa gabadh baa tiri oo adiga maxaa kaa galeed u kala xigsanaysaa, maadaba tiri Dhulbahantaanahay oo meeshaydii waan haystaa, waaye u kala xigsanaysaa bay ku tiri. Waxay ku tiri waaye u kala xigsanaysaa, maxaa kaa galay Isaaq Garxajis, maxaa kaa galay? Waxay tiri, wuxuu yidhi dee maxaa naga galay, idinkuwa Oromaa keenaysaan, anaguna Garxajiskaan u hiilinaynaa. Waxa weeyaan dee anagu dee ma doonayno inay meeshu degto, inay meeshu walaaqnaataan rabnaa, oo meesha walaaqnaato, oo dee Garxajis baan u hiilinaynaa, oo Garxajis maxaa kaa galay?
Bixi baana Rabina Muuse Bixi hala rido.
Ha, oo Garxajis maxaa kaa
Markaa fariyo cod buu ku yimi Muuse, fariyo codkii baanu ku dhacayaa baan idhi aniguna. Horta abaan
Kaasi mee soo saara, soo saara siilkii hooyada baad hiilisaa ku naane.
Oo Garxajis maxaa kaa galay, Garxajis maxaa kaa galay bay ku tiri markaa.
La soo daadiyey waana lasoo eriyey, aamus.
Aniga wuu iga soo eriyey meesha, way soo tuuray. Garxajis maxaa kaa galay bay tidhi. Waxba igama gelna, idinka iska kay xiga, laakiin de maxaa iga galay, waa isku kiindiraya kulahaa, waa isku kiindirayaa dee. Oo haddii adiga meesha haddii lagaag adiga Somaliland miyaad aaminsantay? Ma aaminsani. Okay, haddaan aaminsanayn maxaa kaa galay? Dad aslaamaad isku diraysaa dee inay baaba'daan rabaa, maxaa iga galay? Waa nin weyn haddana, ka waran. Marka waa dad xaasidiina, xaasidnimaduna wallahi inaanay horumar u gelayn. Waxay tiri labadaadaa buurada kulule boodhka weyn le inaad iska joogtaa kuu fiicanba, halkaagaa iska joog, iskaga gaajo wadigaa gaajo.
Maya, bal horta ilmaad mid baan idii sheegaya horta heedhe inaa heedhe maalinta.
Dhegeyso, dhegeyso, waa naagtaadan naayay, dhegeysanayay aabbaha ciidantaada ahayd bawase labada buurood naagahana geliyaada laba buurood dhexdooda ku jire ciilan iyo ciilantu dhashay ilmaha abaarsadaa.
Waa Waa barshaydaan kana
Soconaya oo dadka
xidigow deji, xidigow Waa inta naga deji, inta naga dejinayo, xidigow inta dejinayo, xidigow inta dejinayo.
ku keenay. Huwan huwaney uraysoy, hoos iga dhegayso, abaha wasana taariikh kaaga dhacaye.
Ama maydhatoy amu dhiloy shan muuto ma maydhatoy.
Raggiinii baa soo yaacaya.
Ha caytamina, ha caytamina, ha caytamina ilmaadeere, ha caytamina, guligo gulihiiniyo innagii baa joogno.
Dhalfadii saaqa.
Maya, maya, ha caytabin, ha caytabinin, mayro, ha caytabinin adeero, iyana xadgudbido, ma garanaysaa? Inaguna dhaqankeena iyo asluubteena, hablahaygii baa tihiin, adinkuna xaq dhowdhe xaq baad noogu leedihiin. Taasoo kalena ha dhegaysanin inaad magta noocaasoo kale. Idinkuna gayaankay baa tihiin, maadeeradii baa tihiin, ma garanaysaa? Waxaasoo kale dee, ma garanaysaa, inay soo Ma garanaysaa, waa ciidan taasoo midna inay soo doortana ma qurux badnaa inaad moogta.
Waa ciidan. Waa ciilan weeyaan, ciilan khas.
Haa, Moogtahay qurux badnida, hay, qurux badnidiina iyo sharaftiina waxay ku habboon tahay marka dadkaasoo kale aragtaan lalaama murmo, magarasa, waa la dhegeystaayo, kor baa looga baxaa inaadeer, moogtahay.
Iyagaa hadla.
Idinkuna magarasa inaad dhegeysataan ba wanaagsan, moogtahay inaadeer, ilmaadeer, intaas baa wanaagsan. Waxa kaloo qurux badan oo maanta aynu kaga hadalnaa oo aynu odhan karnaa waxaasan samaynaa inaan quruxdiina, hablahaygii baa tihiin, waan idinku faanaa, waan idinku sharnaa, hablaha reer Sheekh baa tihiin, magarasa. Habla intii inta kale Somaliland deernima degtay, magarasa, wadankeena Somaliland deernimada oqolna waynu soo dhaweynanaa, dalkeena horumar uu yeeshan waynu jecelnahay, magarasa. Waa balsuginaad Cabdallah inaad magarasa, waynu ogolnahay oo qarankeena ogol, waynu soo dhaweynaynaa. Laakiin sheexisaaqiyadeena markay noqoto inaadeer, waa inaynu magaceena iyo magarasa dhibkeena waa in taa dignitigiina waa in ilaashana hablow. Dhan kastaba, inan kastana waxaa leeyahay inaadeer, sharaftaada iyo qiimahaaga waxaad leedahay walaal ilaashabaa leeyahay inan kastaa inaadeer. Hadalladu yaanu kaa tegin, hadalka foolxuna wuu ma qurux badnaa, adigana kuma qurux badna, qof kalena ma qurux badnaa. Ilmaadeer, halkaa markaa ka soo socda hawsha.
Ana ku socdo saaxiib, aan ku socdo. Niyow, waad mahadsantay, si fiican baad uga hadashay. Waxaan arkayaa waxyaabahan dhexdeena imika ka dhacdhacaya imika, matalan sidaa inantaas sheegaysay, gobolkan Awdal oo kale waxyaabo qaldan baa la geliyey, fikrad qaldan baa la geliyey, fikraddii reer Laascaanood geliyeen baa la geliyey. No, inaga horta idiin sheegay, mid baan idiin sheegayaa. Marka la idhaa magaca Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq, wayna fahantaa. Awdal berigii dagaaladan la xoreynayey wadanada Somaliland inta farleeg berigii la xoreynayey Awdal meel runtaan sheegaynaa, runta mudirgal saaxib.
Qolkan reer Awdal baa lehe, kor uga yara bax Awdalo, ninkaa Barnaamijkiisa ka war.
Horta dhegeysta. Dee may, horta dhegeysta, Awdal la waa idiin sheegay, dhegeysta. Reer Awdal.
Awdal qaarna waa macaarid, qaarna way inala socdaan oo dowladdu way ogol yihiin.
Hayaha la socdaan iyaa lagu guur bale qof waayo qofka dantiisa lagu guuraya.
Marka-
Ka hadal wax kale, wax kale ka hadal, Awdal ha ka hadlin, ka gudub.
Haya, fikradu maa jeedinaya wala ma caayo, ma dhaliilin, ma dhaliilay, mana caayo, wadada wanaagsan. Laakiin fikradu baa jeedinaya afar ya afar ilma
Inaan kula hadlay daaya. Waar ku soco, ku soco, Awdal ku soco. Maxaa tiriyay? Maxaygii ma xoray? Haye, ku soco.
Waa ku soconaya saaxiib, cidna ma caayayo. Eeg, dhegeysta, reer Awdal dalkan Jamhuuriyadda Somaliland madaxtinimay ka soo noqdeen, maantana way sugayaan. Xalay toole waxaa maqlayay dad fikrad qaldan reer Awdal ka dhaadhicinaya, ama dibadda ha joogaan ama nin kaloo siyaasi oo golaha baarlamaanka Soomaaliya jooga ha ahaado. Waa nin reer Awdal wixii Somaliland u dana udana, Awdal wixii Somaliland u dana udana, wixii annaga noo dana ayaa reer Awdal dana. Nin waxaa idiin sheegayaa waxyaabaha fikradda iminka dhalinyarada lagu wado dalka. Iminka dhalinyaraa usoo kacaysa, dhalinyaraana u socota, wixii hore iska dhamaa, innagaa u soconnaa. Dhalinyarta reer Awdal ay dhegeysanaysaa iyo kuwan kale reer Sheekh Isxaaq ay dhegeysanayaba, waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland innagaa u soconna maanta waddada. Waxaa dhagarta cadowga maleegaya inta ka fogaataan waxyaabaha xalay maqlayna laga fogaado. No dalkeennii malabkahaa aynu ku raaxaysan jirnay ee amnigahaa aynu gacanta kusoo ceshano, iyo inaan nalaga hoos bixin baa idin leeyahay saaxiibaya.
Waaye adiga ku haystee dastuurka marka ina la jabiyo maad ogoshaadu?
Dastuurka yaa jebin karaa?
Waaye haddaba xusbiyada saddexda way ka dhammaatee, ma waxaad leedahay saddexdii xusbi haddana ha la soo celiyo, doorashada hala qabto?
Maya, taasi aniga ahaan kula doodaya, anigiin kula doodaya kula mid baanay, waayo ururka Horseed baan wataa, Horseedna waan ahay, la deegaanna waan ahay, laakiin Horseed iyo waxaan kala saaraya dalka iyo ururkaan kala saaraya. Ururku waa urur Horseed. Horseed inay ummadda reer Soomaaliya ay la doorataan jecel. 32 sannadood anuu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo dhisay, dadkii waxaan ku jiray dhisitaanka iyo halganka meelaha adag ka jiray ee ku suntanaa gobolkayga oo kale, meeshii Somaliland laga xoreeyey, taliskii Somaliland ayuu ahaa. Mana jeclin Somaliland hagardaamay inuu dhahdo anaa Somaliland laga xoreeyey, waa markaygii, ma jeclin.
Waxaan jecelahay ciidda iyo isaga waan kala saaraya. Ciiddu waa meesha ku dhashay, isaga fikirkiisa dadka reer Somaliland maca adigaaga raawada waxa ku leeyahay ila dooro maanta, ila dooro baan ku leeyahay. Anuu kaasaan wataa. Horta ciidda iyo ururkaan kala saaraya saaxiib, xeerka ma hadlaya inuu ciidda iyo ururkaan kala saaraya. Urur waan kasoo horjeedaa, 20%-ka waan kasoo horjeedaa, ma ogolide imikada anaan ogoleen 20%-ka. Haldheeri ayaan doonayaa, laakiin ciidda iyo haldheeriga waa kala saaraya. Marka hore waa inaan ciidda u hagar baxaa, sidii hore baan ugu hagar baxay ee adigaaga reer Awdal ee arkaya iyo ummadda kale reer Shasaxaaqe reer Somaliland ee arkaysaaba iga baratay, sidii ayaan doonaya inaan ugu hagar baxo. Ku soco.
Waayahay, waxaan ku idhi eeg, dalkan iyo dalka waa loo sameeyay. Ree Awdal dee cid wax ka dhaadhicin karta ama maxaan ku dhahdaayey wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garatay? Wixii iyaga wanaagooga iyo maslaxadoodana way garanayaan. Waxaanay ka hadleen xukuumad bay la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen maxaan ku dhahdaayey doorashada xilligeegii maxaan ku dhahaa saddexda xusbi way ka dhammaatay, maxaan ku dhahdaayey tii noo bilow, maxaan ku dhahdaayey ururada. Waana sax, wax dagaalana ma jiro, waxa weeyaan gar bayna ku taagan yihiin. Marka cid kastaba xusbiga ilaa wixii u soo baxa inaad marka hala aamino. Waa sax.
Waa runtaa.
Anigu taa waan ku taageersanahay.
Waa runtaa.
Ciddaan u codaynayana aniga ii taala. Laakiin maaha maanta in la yidhaha saddexdii xusbiya hore unba soo noqonaya, iyagana loo jebinaya dastuurka. Taasi waa dad la kala kaxaynaya marka.
Waa kula qabaa may.
Maslaxad kuma jirto taasi, wanaagna inooma soo wado dee marka runta la isku sheego.
Waa mahadsantahay, waa Waa mahadsantahay.
Cid shisheeyo maanta dee. Marka dowla haddii lagu leeyahay far baa ku jirtay, Soomaaliya ku jirtay, waxaad aad sheegaysaana Soomaaliya way ka faa'iidaysan kartaa hadday saddexdaa cusubidii soo noqdaan. Maaha cid kastaa iman oo cadowa, ma fahanteen?
Waay.
Marka waddanka inaad qallaasaha laga daayo idinkoon reer reer u kala qaadayn, waxa weeyaan cid waliba ciddii ay urur ay soo maxaan ku dhahdaa sharaxanaysa iyada u taallaa iyo nasiibka hala adeer, nasiibka hala qaado.
Waay.
Cid walba
Ma reer Awdal baa tahay walaalo?
Aan kaga jawaabo, aan kaga jawaabo.
Ee walaal iyo
Su'aal baan ku odhanaya. Waa mahadsantahay in adeer, inaad ninka raawado, waa mahadsantahay. Su'aal baa ku odhanaya.
Annagu haba dhacno.
Iyagana nabadda u gogol xaari jiray.
Waana adu waxaad adu
Anagu balaayo kuma baaqayno.
Waxaaga waa doonan kartaa, maya kuma diidin.
Ayaa balaayo ku baaqtay.
Laakiin qolo kale ay nagu dhex jirto.
Naguma dhex jirto.
Intay tahay annaga una ay tahay reer Sheekh Isxaaq ku
May, may, annaguna laguma soo dhex dhuumo.
Maya, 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 anaga waxaan anaga reer Isxaaq oo naguma soo dhex dhumanaysa, naguma soo dhex dhumanaysa. Waa inagii un reer Somaliland baynu wadanahay, ninka raa wadana waa nin Somaliland.
Ismaankan aan kuu sheegay muxuu ku hanjabayay, wuxuu ku hanjabay waan markay Muqdisho intay timaado Somaliland
Waay, ninka raa
Maya, inagu reer Somaliland baynu dooda borota walaal, adiga walaal raaliya, waxaynu ka doodaynaa qodob yaroo muhiima oo markaas nimadaasaa yaro dooday balorta doodooda aan yaro dhegaysano horta. Laakiin wixii magaranaysaa, wixii magaranaysaa caadisnimada ka magaranaysaa ka reebana
Ayaa
War waan salaam, waan salaam asxaabta.
ha laga reebo, ha laga reebo. Waanu kaa qaadnay, waanu kaa qaadnay. Wixii caadifada ku saabsan ha laga reebo.
Hay hay hay, inanka raa
Meesha maxaa ku haysaan? Bal warka keena.
Walaa inanka raawado loo yar dhegeyso. Waa mahadsantay marka hore, aad baa kuu soo dhaweynaya adeer, nin fiican baatay inaad doodaa. Waa sidaa imika u dooda, doodaad way qancisay. Eeg, xildhibaanay reer Awdal ku leeyihiin dee xildhibaanada Somaliland, xildhibaanada reer Awdal ku leeyihiin. Xildhibaanka reer Awdal waxaa loo soo doortay inuu gobolkiisa u doodo. Dee xildhibaan walba meel buu kasoo jeeda, waa u doodi karaa isagoo dalku dalkii jamhuuriyaddii Somaliland, haddana degma ahaan iyo xatuulada kasoo jeeda waa u doodi karaa. Way saxan yihiin reer Awdal inay idhahdaan adeer saddexdii xusbiya hore ma joogi karaan, way saxan yihiin. Reer Awdal waxay yidhaahdeen sida raganimada yeeleen, waxay yidhahdeen maadaama oo tii ururadii iyo laysa saarayo tii xusbiyada waa ogolaya ilmaadeeryaal, mid baynu ka taaganoo gar ku leenahay haldheeriga, haldheeriga aan ku socono. Waa si fiican bale haldheerigi waa la yeelay. Xalay toole waa laga shiray, madaxweynaha iyo Saleebaan iyo Fartombo ka shireen. Waxay ninka Ismaaciil profeseerku mid buu ku taagay. Waxaan kale nimanka kale ilmaadeerka Cabdillahi Darawal iyo ina Xaashi iyo ururadan kale yaacaya iyaga u taalla. Hortii dhegeyso, kuwaas iyaga u taalla. Laakiin ninkaasi halka anigu aan ka taaganay dalka marka aan magaca Sheekh Isxaaq ku hadlayo ayuu isna ka taagay. Waa nin Samaro, aan Sheekh Isxaaq aan oo simana soo maha. Laakiin maxaa la isweydiiyey? In haldheeriga lagu socdaa la isweydiiyey. Anaana ku og saaxiib, ninka raawdalow, haldheeriga lagu soconayaa, haldheerigaasaa lagu helayaa, ururkiina uu soo baxay, xusbigiina uu soo baxay. Anaa jecelba maanta Somaliland waxay dhadhan ku yeelanaysaa markuu laba xusbi oo reer Sheekh Isxaaq iyo mid Samaroon ay soo baxo, dhadhan bay yeelanaysaa.
Wixii markii hore bilaa milix lahayd baa milix yeelanaysa. Anaa jecel oo kula jecel saaxiibtaa, anaana kusoo saaraya. Laakiin kamaan wadin fikraddan imika adigu aad halkaad u qaadatay iyo halkan ka hadlayay kala labayaan. Waar inama yaroo dibadda jooga iyo niman xildhibaano ka ah baarlamaanka Soomaaliya, sidaa kuwa reer Sheekh Isxaaq baa waanu matelaa kursiga ka daadanayoo kale, aana matelin oo kale, ayaa ilaa xalay barobagaado waday. Markaa reer dalka kale gudaha jooga way doonan karaan waxa ka maqanba, way doonan karaan wax kasta oo ka maqan way doonan karaan, waana ku garab taagan. Maxay wax u doonayaan ma lihi ee wuxun baan ku leeyahay fikradda dibadda inagaga socota marnaba inaa dhagu dhigin. Tan waa doonanaysaa, waad ku saxantay inaadeer, dalkaad leeday kaama xigo, waanu simanay. Sidii hore baad madaxweynaha uga soo noqotee aad guulo badan uga soo hoysay, ayaan jeclay maanta inaad guulo badan uga soo hoyn doonteen maadeer. Ku soco inaadeer.
Dooda waxaynu siinaynaa ninka golaha iskale, xidiga qarankaynu siinaynaa. Xidigow, ka jawaab. Xidigow, aday hadalku kuu banaan yahay. Salaadii buu galay. Hadduu salaadii galay, ballantaa waxaynu siinaynaa bal xidigta Burcay soo gashay imiga. Xidigta Burcay maxaad Xidigta ha ma jooge.
Xidig ma joogo miyaa?
Xidigta Burcaynu siinaynaa. Xidigta Burco banaantaa imiga soo gashay baynu yaro siinaa. Inagu markii hore aynu hadalnay xidigta Burco waxay soo kordhaysa, bal aynu dhegeysan xidigta Burco. Inkastoo qodobka xidigta Burcay ma dhegeysatay doodda say u socoto, bal wixaad kusoo kordhin karto iyo wixii maqata raygaaga adiguna aad kaaga gudboon, adiguna xidigta Burcay walaal ku darso walaal, adigoo raaliya walaal.
Walaa waad mahadsantihiin dhammaantiin. Horta waan idin wada salaamaya. Anigu doodaa lamaan soconin, iminkun baan dhexda kaga soo biiray. Marka bal ku socda, idinku ku socda.
War waxa weeyaan markaa horta aad baan idiin salaamaya, waad mahadsantihiin. Dalka iyo dadka horta waa la wada leeyahay, cidna lagama le. Horta cidda qurbaa joogta ama idinka ahaada ama annaga ha ahaatee, waxaas nima matalaaniyo, ma garateen? Wixii xumaan wadana dee iyagay ku raran tahay naadeer. Yaa dalkan dalka waa la wada leeyahay. Waa kaa qaadan saaxiib, soo dhowo. Dalka waa la wada leeyahay.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Wixii dantiisana waa laga wada tashan. Cida dhibaysaana ma jirto, cid amniga nabadgelyadiisa maaragtay khalkhalinaysaana ma jirto, ama Awdal ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Laakiin ciddan yar ee TikTok ka hadlaysaa waxba kama bedeli karto. Qaranku waa qarankii. Ee waxa weeyaan kursigan ba hadda maaragtay siyaasad baa laysla jiirjiirayaa. Warwe waxa ayaan la fogeynaya hoona laga dhigin, maxaan ku dhahdaa, heer qabyaalad iyo reere yaan la gelin. Siyaasadana dee aynu fahano oo waxaan kursideeda unbaa looga wada doodaa mooyaane, meeshan ma taalo maaragtay in la isxagxagto oo maaragtay hadba cid la koro. Qarankana maaragtay mid waxaa u baaba'aya maaha. Dee haddii aad adigi marka innaga isqabsanana, waxa weeye dee cadow kasta waa inaga faa'iidaysanaya. Adeer, waa run taa. Soomaaliya jirtaaye ciddii doonto ayaa ka faa'iidaysan karta jaaniska. Marka waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Adeer, ciddii dalka iyo dadka wadana waynu dooranaynaa, cidduu doonaba ha ahaado. Ilaahow reerka inoogu yar hanu dhiibno baan leeyahay anuu sanadka wargabooyaynu u dhiibaynaa. Madigaan baa nala dega oo waxaan ku dhaha kishayn la dega. Adeer, reeraha yaryar baynu iskaga dhiibaynaa.
Waa mahadsantay saaxiib, waa mahadsantay, Si fiican baa saaxiib u kaftantay.
Aad iyo aad. Mabayna Dabaqiyey kursigan. Mar hadduu dagaal iyo balaayo iyo reere iyo qabyaalo dib inoogu celiyey, reeraha yaryar aan u dhiibno sida beesha caalamka inoo soo egtinin. Aad iyo ku socon.
Waa mahadsantay, waa mahadsantay, ku socda low.
Marka qodobkaa la eego, horta ninkaasi waa runtii wuxuu ka dhawaajiyey, magaranaysa, ninka xidiga qaranka la yidhahdo horta golahaas kale wuxuu ka dhawaajiyey horta waa runtii, waayo maadaama magaranaysa dadkeenii waaweynaa, beelihii waaweynaanay oo marka la eego magaranaysa waarin beesha dhexe iyo dee beesha galbeedka degtay Somaliland maaragta aynu indha buuxin waayeen, dee waxaynu dhinac u yar baahannahay magaranaysa cuntada maaragtay. Waxaa la odhan jiray dee ninkii garanaya baa jiray magaranaysa cuntada maxaa la samayn jiray marka cuntada la cunayo? Bariisi baastaa isku darsan jiray ama magaranaysa ama baasti makarona isku darsan jiro, malaashay baa la odhan jiray mugta, ama malaashay wax saas baa la magaranaysa ama waxa wixii kale Faransiis bay taas ahayd. Wixii kale maxaa la odhan jiray magaranaysa federation baa la odhan jiray. Waa bal waanu kaa qaadnay salaanta wala muudka yara gal, salaanta waanu kaa qaadnay wala muudka yara gal adigoo raaliya. Marka dee waxaa la odhan jiray magaranaysa dee federation baa la odhan jiray oo dee magaranaysa Marka in baasha saasoo kale loo sameeyey weyn, dadkuna dee magaalada dadkuna wax wada yeeshaana, wadanka in la wada qaybsado, dee cadaalad sida ku jirtana de waa xaq. Oo dee maanta waxaynu maantayna welisay waa sidii magaalada ugu dambeysay, maantii ugu dambeysay laga hadlayna lahaa. Dee magaalada maanta waa reerka iyaga, anagoo ree hebel anagoo caynkana bayna welisay. Markaasaynu saasoo kale uga baxno oo magaalada dad dimuqraadiya, dee qurbayaashan iyo dee magaalada dadkan caalamku san wada noolyihiin, dee maanta ma idhaahdaan magaalada waa maalinteedi, waxay ma idhahdaan shacab baa wax doorta, ma garat. Markaa baashina saasoo kale u dhaqantaa wanaagsan. Waxaana ugu soo horeysay oonu siinaynaa inanta xidigtaa ugu soo horeysay, inkastoo hadalka la kala leeyahay Foosiye xidigtaa ugu soo horeeyey, inteena kale waynu hadalnay. Foosiye ama xidigta ayaa qaadansa mid labada kiineebaa qaadanaya dib ku raadaya. Haddii ka dadka kaleynu siinaynaa labada hablood soo kala jawaabi balorta soo jawaaba dee. Haddii kale waxaynu siinaynaa magasa inankaa maxaa u qoran hawd, hawd baynu siinaa. Haddii kale hawd waa dad sheekada wax ka fahantay wax kusoo darso. Hawd sheekada wax ka fahantay wax kusoo darso.
Inaad horta waa mahadsan tahay. Anigu ma ihi inan, laakiin ina baan ma inan baan kula ekaaday. Intaas waa dadka ma fahantay, ma garatay inaad walaal
Waa sax in adeero ma garanaysa dee waa magacaagu baan eegana inan ina waa mahadsantahay inaad dee kumaanka dee inan iyo magarasa walaala wato mahadsantahay adeertay soo dhawow.
Haa, inaad waa sax.
Aad iyo aad baana ku salaamaya in adeer inaad magarasa dee magacaagu baan eega inaad soo dhawow baan ku leeyahay.
Kaa Inaad quruxow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عدنان آذن ومجرى قال وإن إنما بعد ضدك كيف سقطت ولا إنما بقيتي وكل سعو ولا شيء ولا كل سعو هذا واحد كيف فانتين أخذ الصادق.
Horta Inaad waxaan ku darsanayaa, horta Somaliland waa la wada leeyahay, wax la kala leeyahay maaha. Duriyadda lagu baa la yidhahdaa dowladda ayagaa isku kooba, ayagaa isku jeeba. Waa run, innagaa soo tartanay, innagaa dowladda dhisnay, innagaa heerkaa soo gaarsiinay, falilaahi xamdi. Marba madaxweynihii madaxweyne intuu soo tago de iskama koro meesha, innagaa doorano meesha saarna oo cod buu ku tagaa, codna wuu kaga degaa. Cidna xabad kagama dejiso, cidna khasab kagama dejiso, cod buu kaga degaa. Codna waa ku dooranaynaa, codna waa ku dejinaynaa, codna waa kusoo saaraynaa. Mid kasta oo dee duriyadda ah ama mid kasta oo reeraha Somaliland ee nala dega magaalada. Imika doorashadan hadda imika la sheegay socota, qabiilo yaryar ma tartamayaan, xusbiyaa haddeer tartamaya. Imika xusbiyadaa kii soo baxa aynu dooranaynaa. Wixii kadib ka dambeeya xusbiya ha soo dhistaan, ha soo tartamaan. Qabiil kasta oo Somaliland ka midi urur ha furto, ha soo tartamo. In loo diido cidina uma diidayso. Kii codkiisu halkaa saaraa waa korayaa in adeer.
Maya maya maya, inaad bas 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 ولا عبد الله عبد الله عبد الله.